Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay channelku waa channelkii waana subscribe noo saartaa. Waxaan rabaa Champions League ayaa caawa soo laabahay. Waxaad ogaataa Champions League kulmu adiga waxaa jira in mancaadiheen kulmu waaweyn ayaa jira. Waxaad ogaataa Madrid oo kale aan ku bilaabno. Madrid oo adiga toddobaadkii hadda adi soo dhammaaday, adig guuldaradii ugu xumeeda qaadatay, ayaa caawa koox yariisa ayaa la ciyaari doonta. Xabi Alonso waxaa laga weydiiyey, bal ka waran layidhi, maadaama kooxdan aan la ciyaarayso. Wuxuu yiri koox aan yareysahayno ma jirto leeyahay, 100% waa inaan isku diyaarinaa. Yaa aamin ma jiro leeyahay, kooxda way yartahay iyo waxaas ma jiraan oo leeyahay, 100% waa in aan isku diyaarina uu leeyahay, in micnaha aan dagaalanaa. Yaa odayga toddobaadkan oo jabanayo Atletico Madrid inay qabato shan ee ka kicisay. Odayga wuxuu taagan yahay qof aan aaminaya Ilaahay abuurta ma jirto uu leeyahay, kooxdan way yartahay iyo kooxdan saan waaye ma jirto uu leeyahay, waa in aan 100% cayaarnaa uu leeyahay, 100% micnaha serious waa inaan cayaarnaa. Okay, wuxuu sheegay adi ninkii Rodrigo ayaanta, ninkan Rodrigo sanadkii hore bax asaa laga waayay, sanadkan Real Madrid ka tag asaa laga waayay. Aka marna kursiga kadkaa looga tagaa, marna adi waa la dhiilsiya. Hadda waxaa laleeyahay caaba asagaa loo camaamada doonaa. Okay ba waxaad ogaataa 7:45 ay soo geli doontaa Madrid. Atletico Madrid ay cayaara rabtaa 10-ka habeenimo. Waa idin naftarkeeda Atletico Madrid oo soo wacdareys ina baan caadi Julian Alvarez oo yimid. Julian Alvarez dhaawaca soo laabashada oo soo laabtay Real Madrid, Atletico Madrid wax weyn ayay ugu dhigan tahay. Waxaan ku leeyahay kulankii hore waa laga soo badiyey, Liverpool ayaa ka badisay Atletico Madrid. Kulankan waxay ay rabtaa in ay wacdareyso, ay badiso Champions League. Waxaad ogaataa Champions League adiga maadaama kulankii hore laga badiyey, kulankoodii labaad oo yahay kan waa kulankoodii labaad, waxay rabaan inay guul ugu furtaan kooxda ay la ciyaarayeen. Waa ogtahay kooxdii Jarmalka ka dhisnayd. Waxaad ogaataa kulankii hore way soo badisay, afar iyo wax ay kusoo badisay. Waxay leedahay saddex dhibcood iyo afar goolay leedahay. Inaba caad maaha tableka kaalinta koowaad kooxda haysa waa Champions League. Hadda kulan markii la cayaaro kooxda micnaha goolasha ugu badan dhalisi in ay tahay iyada iyo Paris 4-4 ay haystaan. Yaa caawa game ayaa dhici doona. Waxaad ogaataa guri Atletico Madrid way, waan arki doonaa taas. Waxaad ogaataa Tottenham oo kulankii hore idin soo badisay, caawa idin way cayaar rabtaa. Tababaraheedna wuxuu taagan yahay cafis waxa la dhahaa ma jiro, aniga kulan walba inaan wacdareyno waay. Yaa kulan walba waa inaan wacdareynaa. Okayba gameka ugu adag Champions League caawa la fiirsahayo waa laba game aan isleeyahay. Ani ahaan laba game waa aan isleeyahay. Waa gamekan Jose Mourinho oo usoo laaban doono Stamford Bridge. Yaa Jose, legendkii Chelsea. Waxaad ogaataa mar war uu bixaya wuxuu yiri aniga, wuxuu yiri Chelsea aniga marna waxaan ahay yiri blue, marna ma ihi. Kole dadku way aragoodu way fahmi karaan inuu taagan yahay, laakiin aniga wuxuu leeyahay, aniga wuxuu leeyahay waxaan ahay Chelsea iga dhigtuu leeyahay. Chelsea waxay ay tahane anigaan ka dhiguu leeyahay. Marna legendkoodaan ahay, marna ayagaa legendkayga ah. Waxaana rabaa in soo dhaweyn ay soo dhaweeyaan legendkooda ah. Haddii ay soo dhaweyn ma kala jeclo leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay maa caawa aniga blue ma ihuu leeyahay, caawa waxaan ahay uu leeyahay red, gaduud ayaan ahay. Ilaa waxaan rabaa uu leeyahay tababar, dhanka tababar ahaan haddii la dhaho in caawa dhibca aan soo qaato. Waxaad ogaataa kooxda caawa oo wato Jose in kulankii hore laga soo badiyey. Waxaad ogaataa dhibcahana muhiim ay u tahay. Chelsea kulankeedii idna laga soo badiyey Bayer ex. Ya Chelsea idna Bayeraa ka soo badisay. Kole labadoodba game inaba caadi ahayd. Wuxuu leeyahay Jose caawa horta gurigiisu oo kusoo laaban doonaa. Waxaad ogaataa Jose marnaba ma iloobi kartid Chelsea waxyaalaha oo la qabtay Chelsea oo Josega aad aragto. Yaa meeshii Jose aan oo aad aan ugu aragnay waxay ahayd Chelsea. Yaa Chelsea saabtunkii inaba caadiya ma hayne. Yaa odayga caawa wuxuu leeyahay meeshiis uu soo laaban doonaa. Kulanka xigo waa kooxdii Turkiga ah iyo Liverpool. Waxaad ogaataa kooxdan iyo Liverpool inta ka hore ma kulmeen. Haddaad tiraa haa, hal jeer ayay kulmeen. Waxaad ogaataa waxayna ahayd 2011-kii ayay ahayd. Liverpool ana laga badiyey, waxaan loogu badiyey 3-0. Guriga caawa ay tegayso waay. Ya guriga caawa ay tegayso ayaa Liverpool loogu soo badiyey.
Liverpool oo toddobaadka iyadna la qabtiyo Crystal Palace ee kasoo badasay. Waxaad ogaataa labadan kooxood ayaan rabaa inaan ku dulisaa. Labadan kooxood waxaad ogaataa kooxdan afar kulan waa ay soo badasay, kulan lose ayay soo qaadatay inta oo tartanka wadankooda. Okay, Liverpoolne macal Champions League waa shanta kulan hadda ugu dambeysay ay dhish kooxdan Turkiga. Waxaad ogaataa afar waa ay badasay, halna waa laga badiyey. Kooxda Liverpool idna afar ayay badasay, midna idna waa laga badiyey. Xaggaas waxay kasii yihiin, way ka siman yihiin, xaggaas way ay ka siman yihiin. Caawa kolley baan arki doonaa gamekaasna, waa game kaloo arag. Interna way cayaari doontaa idne, 10-ka habeenimo waaye. Waxaad ogaataa Inter oo adiga kulankii hore soo badasay, ida nafsirkaas dadka saddex saddex dhibcood haysta ah. Caawa maadaama Ajax ay kasoo qaadatay, waxaad ogaataa caawa gurigeeda joogtaa. Bayer away waay. Waxaad ogaataa kulamadaasna kulamada caawa dhacay waay. Atalanta oo kale iyo Club Brugge maa laha, idna waxay 9:45 cayaaraha cuyub soo galaya kamid tahay. Kulamadaasna waa kulamada Marseille iyo Ajax oo kale. Ajax oo laga soo badiyey guriga Marseille caawada ay tegeyso, asina waa game kaloo ina baan caadi ahayn. Kulamadaas dib ayaan ka imaan doonaa wixii ka dhaco. Okay, waxaan rabaa waxyaalo badan in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay tababarahan Pep Guardiola, waxaa laleeyahay buruska ay buriyeen Julian Alvarez Atletico Madrid marka uu tegay, inta gool oo siiyey dhalin iyo caawin waxaa ka badanaa loo leeyahay Erling Haaland bis. Haaland bis ayaa ka badanaa loo leeyahay. Fodenka uu reebtay iyo ninka uu raacdiyay loo leeyahay, ninka uu raacdiyey ayaa adiga badas badan. Waxaad ogaataa Haaland waa 46 gool dhalin iyo caawin, 46 waay. Julian Alvarezna waxaa loo leeyahay 42 waay, gool dhalis iyo assist markii isku daro inta gool uu kulug leeyahay waa 42. Fodenka oo reebtaa loo leeyahay asane waa 24. Labada markii la isku daro waxaa laleeyahay diritaanka ninkan khalad weyn aheedaa laleeyahay. Okay, taas aan ka tagna. Arteta ayaa adiga hadlay, wuxuu yiri maadaama, wuxuu yiri baloydada baaq ay isku fahmayaan, maadaama cirka markii ay duulayaan oo kale oo hawada ay ku wada jiraan, baaq waxaa jiro ay isku fahmayaan. Haddii playerada baaq aan isku fahmayn oo kale oo jiri lahaa uu leeyahay, cayaarta half time dhan ma aanan gaari lahayn oo leeyahay, half time dhan ma aanan gaari lahayn oo leeyahay. Markii biyaha la cabaayo oo kale aan isku baaq lahayn oo yiri, baaq noocaas oo kale haddii ay lahaa lahayd oo leeyahay ini waxaa taagaya. Okay, aan ka tagno. Waxaad ogataa wiilkii Liverpool saan wada ogna Haween Kitty ayaa adiga hadlay. Wuxuu yiri adiga red cardka aniga aan qaatay, wuxuu leeyahay red card wuxuu ahaa stupidnimo weyn ayuu ahaa leeyahay, in aan qaatayna ma ahayn qaladkiina waxaan ka barta leeyahay, dib damben taas inay usan dhicin ayaan micnaha rajeeha leeyahay. Wuxuu taas tababaraaba sheego micnaha red cardka oo qaatay in micnaha qalad weyn ay ku ahayd. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogataa Vlahovic ayaa waxaa la leeyahay Manchester United iyo Chelsea dhowr hor suuqba aan la furin ee waxaa la leeyahay ninkaanay u baxsan Manchester nine daraadaab soo gadatay Benjamin Sesko, kan intay u wadaa Manchester. Manchester way waal, waa waxaa maqli jirtay hebel waa yabaal, Manchester waa yabaashay, wax ay keento iyo wax iyadoo daaweeyey lacday Manchester. Kolley waxaa laleeyahay codeen la sameeyey Every News maa lahaa kooxda hebelka nine maa lahaa, codeen ay sameysay yes or no, tababara Almiron ma la raacdeehaa mise waa joogaa? Robert Almiron ma la raacdeehaa mise waa joogaa? No iyo yes. Yes haddaad tiraaho wuu joogaa waaye, nona wuu baxaa waaye. Waxaad ogaataa noda iyo yes waxaa badatay 46, waxaa naqatay yes, nodana waxay naqatay 54. Mid oo siduu fadhi wuxuu yidhi 46dan aad u jeed waa taageer oo Liverpool uu leeyahay. Liverpool Manchester inay dhibaatood waxay ahayd maba rabto ya Manchester in micnaha taageer Liverpool waxay rabaan uu leeyahay in micnaha iyo aamin uu leeyahay taageer 46da waa afar taageer Liverpool. Taas waa uu leeyahay 46% adiga waxay dhaheen ninkan hajo, 54%na waxay dhaheen ha baxo. Ninkii Ferdinand ahaa ayaa wuxuu sheegay Almiron, wuxuu yiri in horta wax aan la bedeli karin ma jirto leeyahay, wax aan la bedeli karin ma jiro. Ninkan falsafadaas inuu ka tago, wax walbo haddii dhibaato ay yihiin waa laga guuraa leeyahay. Maadaama dhibaato ay tahay falsafada oo wato ninkan Manchester kama socoys iyo Premier League, waa in uu bedelaa oo cad oo taagan.
Legendkii hore Manchester United wuxuu taagan yahay wax aan la bedeli karin malow leeyahay, wixii xalku imaahayo waa la samayn karaa uu taagan yahay. Wayne Rooney ayaa wuxuu leeyahay hadda intay goorba goor tahay, hadda intay arrinta ay dhowdahay, ninkaan hala diruu leeyahay, haddii kale xaalka meel xun markuu tago maala diraa uu leeyahay. Manchester hadda wuxuu leeyahay meel fiic, meel xooga ceematay joogtaa, markii 20-ka ay cogsato maal bedelaa uu leeyahay, hadda waa in laga gaaraa uu leeyahay. Jamie Carragher wuxuu leeyahay waa la qabaa arrintaasoo la qabaasan. Wuxuu leeyahay ninkaan nin wax soo wadmaa, Manchester haddaba haka danaysato uu leeyahay, Manchester hadda ninkaan haka danaysato uu taagan. Waxaad ogaataa caawa Barcelona iyo Paris oo kale way kulmayaan. Markii ugu dambeysay gurigaas Paris waxa ka Barcelona waxa ka dhacay oo tababarihii hadda oo wato Paris oo markaas Barcelona wate waxa ka dhacay waa ogtahay malaya, comebackii waalid badnaa 6-1. Kulankaasna waa kulan. Waxaad ogaataa koobkii oo adiga oo Sacuudiga oo lagu qabaa boqorka maalilahay ayaa adiga Sacuudi lagu qaba rabaa Athletic Bilbao iyo Barcelona. Haddale shan laga kiciyey La Liga ay muwaaliye, isla markaa dina Real Atletico Madrid luquntu geliyay. Inba final aad cayaarto horta waxaa kaaga horay Atletico Madrid leh kasoo baxa. Atletico Madrid hadday qabatay shan kasoo kicis, Sacuudiga lagu dheelaa laleeyahay. Kule waan arki doonaa tababarihii Enzo Maresca malaracdeeha ama liila kolos. Waxaa laleeyahay ninka malaracdeeha ciyaareedka asigaa dhameysan doono, meeshuu wax geeyaa baa la arkaa. Wuxuu leeyahay lixda cayaar aan ugu dambeysay ana cayaaran ayaan dib u daawaduu leeyahay. Khaladaadkeena ugu badan waxaa waayu leeyahay red cardka aniga aan qaadahoono, red cardkan aniga aan qaadahoono iyo dhaawacyadana galooyo. Waxaad ogaataa lix kun sagaal dhaawac, laba red card. Ya Chelsea waxaa reebay mustaqbalkiis ku cayaarayo waa kaas waa laleeyahay. Okay, walaalaha qaaliga ah, wixii ka imaadan dib ayaan kaala soo socodsiin doonaa. Bye bye, asxaabteeda.